Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa heshiis ka gaadhay arrin maalmihii lasoo dhaafay khilaaf xooggan ka dhex abuurtay golaha, taasi oo sababtay in baarlamaanka kulankoodii ugu dambeeyey ay ku kala tagaan, qarkana u fuushay in gacanka hadalba ay isku beddesho. Shacabka SSC Khaatumo ayaa si weyn uga hor yimid qorshayaasha ay baarlamaanku ku kala qaybsameen, iyagoo taageeray in hindisa sharciyeedka baarlamaanka khilaafka ka dhex dhaliyey sida ugu dhaqsiyaha badan baarlamaanku ay ku sameeyaan. Waxaa sidoo kaleeto shacabku ay soo jeedinayeen in arrintan ay laga soo abaabulay meelo kala duwan, la doonayana in wixii ay usoo halgameen, usoo dhinteen, boqolaalka u dhinteen, kumanaanka u dhaawacmeen, in lagu curyaaminayo oo la doonayo in lagu kala diro maamulka SSC Khaatumo ee hadda kumeelgaarka. Arrintii oo taagnayd maalmihii lasoo dhaafay ayay baarlamaanku maanta heshiis hordhaca ay ka gaadheen, qodobo dhowr ah ayayna ka soo saareen. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa go-aanadaasi culus ee ay soo saareen baarlamaanka SSC Khaatumo, qodobada uu ka kooban yahay iyo sidoo kaleeto waxa uga dhigan yahay shacabka SSC Khaatumo ayaa qodobkeena koobaad ku eegi doonaa hadduu alayno. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa ninka sawirkaa leh oo laamaha amniga ee magaalada Boosaaso ay mar kale ku dhex qabteen magaalada. Ninkaasi waxa uu ka soo jeedaa dalka Morocco ayuu ka soo jeedaa, dal Carbeed. Waxa uuna ka mid ahaa kooxaha argagixisada Daacish. Durba markii laamaha amnigu ay gacmaha ku qabteenna waa uu qirtay inuu kooxdaasi ka tirsanaa, iyadoo weliba lagu qabtay agabyo caddaynaya inuu ka soo cararay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo dagaalo xoogani ay ciidamada Puntland ka wadaan, islamarkaana lagu jabiyey kooxaha argagixisada ee Daacish. Ninkan weliba dhaawac ayaa ku yaalla la yidhi, isagana waa dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa howlgallada ka socda buuraha gobolka Bari ee ciidamada Puntland ay halkaasi ka wadaan iyo xogihii ugu dambeeyey kasoo kordhay tan iyo tabinteenii tabintan hadda aynu wadna ka horreysay wixii kasoo kordhay ayaynu dul istaagi doonaa hadduu alayno. Soo dhowaada, muuqaalka la egsaara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay baarlamaanka SSC Khaatumo maalmihii ugu dambeeyey khilaaf xooggan ayaa ka dhex taagnaa. Kulankii ugu dambeeyey maalmo ka hor ay ku yeesheen magaalada Laasacaanood, caasimadda SSC Khaatumo, ayay baarlamaanku ku kala tageen arrin waayihii lasoo dhaafayba ama sanadkii ugu dambeeyeyba soo socotay, hadalhaynteeduna ay taagnayd, oo baarlamaanka qayb ka mid a ay keeneen mooshinkiisa si markaasi loo gudagalo. Shacabka SSC Khaatumana arrintaasi aad ayay u hadalhayeen muddadii hadda sanadkii ugu dambeeyeyba oo 12kii bilood ee ugu dambeeyey arrin ay shacabku ka dhursugahayeen baarlamaankana qusayso ayay ahayd. Arrintan ayaa ah samaysin dastuurka SSC Khaatumo, sidii maamulku u heli lahaa dastuur, shuruuc iyo sharciyo kala haga bulshada SSC Khaatumo, maadaama 2 sano kumeelgaara ay haysteen. Baarlamaanku arrintaa waa ay ku kala jabeen inta badan, laakiin xilli golaha wakiiladu waxay iyagu raacsanaayeen aragtida ah in dastuur la sameeyo, halka qaar kaleeto oo weliba uu horkacayo guddoomiyaha baarlamaanka Yaasiin Jaamac oo ayagu ay ka hor imaadeen oo ay dhaheen shacabka looma dhanno, meelo badan shirweyne waa in layskugu yeedho, dhul baa inagu soo biiri raba, dad baa inagu soo biiri raba, sidaa awgeed dib ha loo dhigo samaysinka dastuurka SSC Khaatumo uu leeyahay. Maalmo ka hor marka fadhigii ay baarlamaanku fadhiisteen ayaa xildhibaanadii mooshinka markay soo jeediyeen buu guddoomiyuhu ku gacan saydhay, hoolkana waa ka baxay, shirkiina waa soo xidho, kulankii golaha wakiilada waa soo xidhay. Arrintaas shacabku aad ayay uga qayliyeen, uga falceliyeen, waa ay ka hor imaadeen, way cambaareeyeen shacabka SSC Khaatumo dal iyo dibadba. Waxa ay pressure saareen guddoomiyuhu inuu ku laabto fadhiga baarlamaanka, in heshiis laga gaadho, la sameeyo dastuur khasab ay tahay hadday iyaga shacabka iyo wixii ay usoo dagaalameen, u dhaawacmeen, hantidooda u geliyeen, u rafaadeen, ilaa iyo haddana ay u taagan yihiin uu ahaa in dowlad SSC Khaatumo la yidhaahdo ay helaan. Sidaa awgeed, maadaama hadda maamulku kumeel gaar yahay, in la dhammaystiro shuruucda uu yeelanayo maamul goboleedka SSC Khaatumo inay tahay lagama maarmaan. Ugu dambeyn marka waxaa guulaystay mowqifkii iyo hadafkii shacabka SSC Khaatumo ayaa guulaystay. Baarlamaanku maanta isku imaadeen, dib ayaa la iskugu soo noqday, waxaana heshiis lagu gaadhay in gebi ahaanba.
Meesha laga saaro madmadowga iyo shikiga bulshada dhexdeeda laga abuurayo oo horay loo socdo, la sameeyo guddi doorasho, la sameeyo dastuur iyo axdi, iyadoo lagu salaynayo axdigii u qornaa maamulka SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kaleeto ay soo saareen in la sameeyo guddi dib u eegis ku sameeya dastuurka iyo nadaamintiisa, iyo sidoo kaleeto shirweyne lagu ansixinayo guddigaasi, oo shirweynahaasi weliba ay soo qaban qaabinayaan guddiga fulinta ama golaha fulinta. Si kastaba, heshiis baa laga gaadhay qodobo dhowr ah oo kuwaas iyo kuwo kalaaba ay soo saareen, waxaana meesha ka baxay madmadowgii shacabku ay aaminsanaayeen in meelo kale laga soo kabtuuray oo laga soo abaabulay, qorshahana looga gol leeyahay in maamulkan curdanka ee hadda kumeelgaadhka uusan ka gudbin kumeelgaadh oo lagu kala diro. Arrintaas shacabku dadaal bay ku bixiyeen, hadday noqoto ganacsatada, dhalinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan, qurba joogta iyo sidoo kaleeto dadka iyagana aqoon-yahanka ee SSC Khaatumo ka soo jeeda. Arrintan la xidhiidha samaysinka dastuurka, madaxweynaha iyo ku-xigeenka ayaaba ku kala aragti duwanaaba. Madaxweynaha SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, isagu waxa uu qabay fikir ah in dastuurkan sida ugu dhaqsiyaha badan lagu sameeyo, halka madaxweyne ku-xigeenka, mudane Doctor Shiine, isagana uu yidhi waa in shir dib layskugu noqdo oo dib layskugu imaado oo waxa weeye dastuurkan laga fir. Si kastaba, laakiin mas-uuliyiintaasi iyagu way iska agdhowaayeen oo khilaaf hadda weyn oo taagnaa ma jirin, laakiin baarlamaankii iyo hay-addii ku shuqul lahay samaysinka dastuurka iyo guddi doorashooyin ayaa xoogaa waxa weeye khilaafkoodu uu ballaadhay oo uu qaatay xalinteeda maalmo. Ugu dambaynna baarlamaanku hal wado ayay qaadeen, waxayna meesha ka saareen cadowgii iyo sidoo kaleeto dhinacyadii kala duwanaa ee doonayey inay gebi ahaanba burburiyaan horay u socodka iyo horumarka dawliga ee SSC Khaatumo ay horay ugu socdaan, sida dhammaystirka shuruucda iyo sharciyada, sida dastuurka, doorasho, guddiga doorashooyinka, iyo sidoo kaleeto in SSC Khaatumoba ay ka baxdo kumeelgaad ayaa gebi ahaanba soo afjarmay. Guuliya gobonimo ayaan leehay, horay u socda ayaynu annagana ku biirinaynaa. Dhinaca kaleeto, laamaha amniga ee magaalada Boosaaso ayaa gacanta ku dhigay nin ajaanib ah oo ka soo jeeda dalka Morocco ee Carbeed, islamarkaana ka mid ahaa kooxaha argagixisada ee Daacish, ka soo cararay halaaga ka socda buuraleyda Calmiskaada gobolka Bari ee ku dhacay kooxdan khawaarijta ee Daacish. Sidaa wada ogsoontihiinba, howlgalka ciribtirka kooxda khawaarijta ee Daacish ee ciidamada Puntland ee buuraleyda Calmiskaada gobolka Bari waxa ay wadaan duqayn cir iyo dhul ah, weeraro joogto ah, uwaarsiga iyo sidoo kaleeto sidii maalmo kooban uga soo afjari lahaayeen kooxahaasi cadowga ee buuraha ku dhumaalaysanaya. Halaag baa marka ku dhacay kooxihii godadkaasi iyo sidoo kaleeto fadhiisiimaha halkaasi ku lahaa. Firxadkooda ayaa maalin walba marka laga qabanaya oo ay dadka deegaanku soo sheegayaan. Shalay waxaan ogsoonayn in laba nin la qabtay oo mid Soomaali uu yahay, midna uu ka soo jeedo dal kaleeto Afrikaan uu ka soo jeedo. Maantana wakaa gacanta waxaa lagu hayaa nin Marocana lagu hayaa oo dhul Soomaaliyeed usoo aaday in waxa weeye uu ku janno tago, janno uu ka waxa weye ku tago usoo aaday, iyadoo aan ogsoonahay Morocco ay ka mid tahay wadamada Islaamka ee haddanana ugu liita dhaqan ahaan marka la eego. Si kastaba, ninkaasi gacanta lagu hayaa. Waxaa lagu qabtay agabyo caddaynaya in ninkan uu ka soo cararay furimo dagaal, iyadoo ninkan uu watay timir iyo sidoo kaleeto waxyaabo kaleeto agabka ciidamada ee markaasi aas-aasiga ay isticmaalaan. Waxaa kaleeto ninkan ku yaala dhaawac fudud oo caddaynaya iyadana inuu kusoo dhaawacmay dagaaladii ka socday buuraha Calmiskaada ee gobolka Bari. Daqiiqado kadib ninkaasi markii waraysi hordhaca lala yeeshay, wuxuu qirtay inuu kooxda Daacish ka tirsanaa, wuxuu qirtay inuu kasoo cararay buurahaasi, iyadoo shacabkuna markii horeba akhbaartii iyo informationkii ay u gudbiyeen, ama aan dhahne macluumaadkii ay ninka ka gudbiyeen ee laamaha amniga ay u gudbiyeen, uu muujinayey in ninkan ay ku arkeen sifo caddaynaysa in kooxda argagixisada Daacish ee buuraha lagu jabiyo Calmiskaad uu ka mid ahaa, uu ka tirsanaa oo halkaasi uu kasoo cararay.
Waxaa la rumaysan yahay duqayntii iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee kooxda lagu wiiqay awoodooda, boqolaalkana looga dilay, boqolaalkana ay kaga dhaawacmeen, inay meesha ka saartay damacoodii ahaa inay kusii jiraan oo ay kusii noolaadaan buuraha gobolka Bari. Waxaad moodaa marka inay kala cararayaan oo ayaga naftirkooda intooda badan haddii ay helaan jaanis ay ciidamada iskugu dhiibaan ama ay ku cararaan oo dagaalada ay halkaasi kaga cararaan, inay carari lahaayeen. Waxaad ogsoon tihiin nimankan waa ciidan, waxay leeyihiin rag mas-uuliin iska dhigayo marka ciidankaasi wata. Marka waxaa ku adag maleeshiyaadka, waxaa ku adag inay goobtaasi ay ka cararaan oo cadaadis baa lagu hayaa si markaasi aysan uga baxsanin goobaha lagu dagaalamayo. Laakiin qofkii jaanis hela waxaad moodaa inuu cararayo, uu ka baxsanayo oo ay u dulqaadan yihiin halaaga iyo hoogga ka soo gaadhaya weerarada joogtada ee ciidamada Puntland ay ka wadaan buurahaasi gobolka Bari. Howlgallaa socdaa. Dhanka kaleeto, shacabka ayaa si isdaba jooga arrimo dhiirigelina u samaynaya ciidamada, iyadoo haweenka Puntland ee gurmadka ciidamada ciribtirka kooxda khawaarijta ee Puntland joogtaynaya ay furimaha gaadhsiiyeen xoolo aada u tiro badan oo iskugu jira geel, ari iyo sidoo kaleeto cagabyada kale saadka ciidanka oo ay ugu talagaleen inay ku garab istaagaan ciidamada. Waxaa shacabka reer Puntland si isdaba jooga ay furimaha u gaadhsiinayaan cagabyo kala duwan oo lagu taageerayo ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee u istaagay difaaca iyo sidoo kaleeto soo celinta sharafka bulshadooda ku dhaqan buraleyda gobolka Bari ee kooxahani argagixisada ay dullaysteen muddada badan ee 10-ka sano ku dhowaad halkaasi lagu dhibaataynayay. Guulo waaweyn baa la gaadhay maalmihii lasoo dhaafay oo ciidamadu ay soo hoyeen, welina howlgalku waa socdaa. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo. Anigoo Sataagaya inala socodsiinaya, halkaad naga daawanaysaana waa Warsame Media.